Qofkaas wuxuuna leeyahay marka waa comment, magaranaysa, laga soo qoray dhanka messageka. Wuxuu leeyahay: "Niyow, qof weynaa tahay, maalin kasta linki sheegaa, mana soo mana aragne." Dee linkigaas anaa kuu sheegay maa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, dhammaantiin boon islaamay. Fadlan haddaad mar koowaad soo booqtay, subscribe saar, sidoo kale like-na saar. Insha Allah horta casharada halkan kusoo gudbino, haddii ma garanaysaa aad soo gaadhid waqti, ma garanaysaa, uu shaqadii joojiyey uu hayey ama ma garanaysaa uu, ma garanaysaa, isbedelay shuruucdiisii ama sharciyadiisii ama processyadii loo marayey. Waad aragtay imaka casharan soo dhignay 21 hour ago oo, ma garanaysaa, ku saabsanaa nala baxayey saddex jeer lacagta nala baxayay. Horta websitekaas wixii fahmay way fahmeen, intii ka faa'iidaysatayna way ka faa'iidaysatay. Websitekaas maalin dheeli lagalama baxayn saddex jeer, sida video ku sheegayba. Maalinta koowaad ayaad wax kala baxaysaa, saddex ayaad kala baxaysaa, sidaan kala baxay anigu. Asxaab badanna way ka faa'iidaysatay, laakiinse ma garanaysaa 1 hour ama, ma garanaysaa, 2 hour ayay wax walba isku bedeli karaan, waayo inagu waxaan ma lihin. Ciddii ka faa'iidaysatay way ka faa'iidaysatay. Websitekaas wuxuu yaalaa imika 21 hour buu yaalaa. Websiteka 21 hour hadduu yaallo, ma garanaysaa, asxaabta waxay dhaheen imika wuxuu marayaa un hal withdrawal maraya. Markaa bal waxaan isla ogaan doonaa markaan imika saa u taabanno commentiyadan eegi doonaa. Kan muuhayn commentiska haddaynu eegno, horta asxaab baan arkay ka faa'iidaysatay. Qofkaasi waxa uu yidhi: "Maasha Allah, waan sameeyey, laakiin waa maalinta koowaad walaal." Wuu fahmay qofkaasi, maalintii koowaad saddexdii withdrawal uu kala baxay. Kan kalena asxaabta kale ka eegi doonaa. Kanna waxa uu yidhi: "Saddex jeer ayaan sameeyey saaxiib, kan waa faa'iido." Waayahay, ka soconno. Qofkan kalena waxa uu yidhi: "Markii koowaad waa laysiiyey saddex jeer, markii dambe, yacni markii dambe layma siin, mar kasta ma sidaas ah?" Horta marka koowaad saddex jeer baa lala baxayay. Aniga markii koowaad marka la baxay aan kusoo noqday withdrawalka, waxaan arkay iyadoo, magaranaysaa, lacagtii laysiiyey saddex jeer, yani laysiiyey oo, magaranaysaa, saddex jeer baan la baxay. Maalintaan waxaa la baxay 52 cent, laakiinse imanka sida asxaab kala tijaabisay waxay leeyihiin waa hal mar, waayo waxaan inagu malihin, shuruucdooduna hal mar ayay isbedeli kartaa. Waqtigan la joogana sidaas ayay, magaranaysaa, kolba waqti weeyaan. Anigu saan ku sheegay horena waan ku sheegay, waqtiga, magaranaysaa, aad daawanaysid laga yaabaa in isagoo ama isxidhayba aad videoga daawatid. Videogaas waa kaas. Insha Allah waxaan kasoo samayn doonaa cashar baynu kasoo samayn doonaa videoska noocan ah, wax alle wixii aan ka faa'iidnay ama faa'iidooyinkoodii aan kasoo samayn doonaa insha Allah. Waynan ku tusi doonaa sida, magaranaysaa, yacni ama waan soo bandhigi doonaa faa'iidooyinkaas, video gaar aan kasoo samayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Marka mar kaste wuxuu waxa weeyaan waqtiga weeye waxani shuruucda iyagaa way isbedeli karaan.
Horena way u jiraan website aad u waaweyn oo inta kaceen dad badan ay dhigteen kumanaan dollar iyo in ka badan.
Inagu waxaan ma lihin oo dad baa leh. Marka videogaas dee ciddii ka faa'iidaysatay, asxaabtii ka faa'iidaysatay, dee Ilaahay u barakayo. Dee ciddii, magaranaysaa, aan ka faa'iidaysana dee waa nasiibkood. Anigu markii koowaad waan kala baxay. Horta asxaabtu waxay siday yar yihiin garan maayo, waxay kugu wereerinayaan adoo linkigii soo dhigay. Bale waa kaan imaka qofkaas wuxuuna leeyahay maka waa comment, magaranaysa, laga soo qoray dhanka messageka. Wuxuu leeyahay: "Niyow, qof weynaa tahay, maalin kasta linki sheegaa, mana soo mana aragne." Dee linkigaas anaa kuu sheegay maa. Descriptionku waa bartaas, bartaa taabo. Halkaa marka taabatid wax walba waad halkaasaad ka helaysaa oo ku saabsan.
Marka barnaamijyada horta aad bay u faa'iido badan yihiin, lacag fiicanna waad ka samayn karaysaa haddii, magaranaysaa, aad fahantid ama, magaranaysaa, aad markasta ku dadaashid inaad lacag samaysid. Transfer basic baad taabanaysaa. Kadib waxaad markasta kan ugu yar 5 TRX baa ugu yar. Copy address baad leedahay. Kadib waxaad qabanaysaa Trust Walletkaaga baad tagaysaa. Trust Walletka marka timaadid, waxaad doonaysaa inaad ka dirtid, send baad taabanaysaa. Kadib halkaasaad ku paste garaynaysaa wixii. Halkaan waxaad gelin doontaa waxaad adigu u baahantay. Anugu waxaan gelinayaa 50 TRX. Kadib confirm baan leeyahay. Saasay, magaranaysaa, lacagteeda ku baxaysa. Marka kadib recharge un baad leedahay, recharge completed oo waan dhamaystiray baad leedahay. Kadib deposit quantity waa kan. Qaybtii inaga message inoo soo diray oo xaggan way ka tagtay lacagtii. Halkan waa waxaad kala xidhiidhisid waxyaabahoodii Telegramkii, waxyaabahoodii kala xidhiidhisaa haddii ay wax kugu yimaadaan, cilladi kugu timaado. Marka YouTube-ka insha Allah yar dibsharaxidda videoska wayaa wax walba kala socon doontaan insha Allah. Casharo badanna insha Allah way soo wadnaa. Qaybtan withdraw baa taabanaysaa. Aniga wuxuu siiyey marka 2.50 ayuu siiyey oo ah 2.50. Marka halkaasaad gelinaysaa adigu 2.50-ka. Markaad halkaa gelisid, halkana wax addresskaad gelinaysaa, halkana waxaad gelinaysaa, magaranaysaa, passwordkii ama, magaranaysaa, kii aad kusoo samaysatay meesha. Marka intaad samaysid, waxaad wuxuunbaad taabanaysaa confirm. Confirm marka taabatid, submit success baa layidhi. Yani lacagtii saasay ku baxaysaa oo lacagtaadi saasay ku baxaysaa. Waad aragtaan filayaa. Halkan imika haddaan kusoo noqono withdrawga, zero baan, magaranaysaa, lacagtii ku baxday, 47 bay noo soo arkaa. Marka insha Allah casharadu aad bay u badan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.